Maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ayaa ka hor timid go-aan ay horey u gaartay maxkamadda hoose ee dalkaasi Kenya, kaasi oo ku aadan in gabdhuhu ay xiro karaan xijaabka. Warbixinta warkaa waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Hiba Xuseen oo inooga soo waranta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Maxkamadda ugu sareysa dalka ayaa hortimid go-aan ay hore u gaartay maxkamadda hoose, kaasoo looga digay in gabdhaha muslimiinta ay xijaabka xiran karaan. Xukunka maxkamadda ayaa garsoorayaashu ku sheegeen in dugsi walba laga doonayo inuu yeesho xuquuqdiisa uu ku go-aansan karo inuu meel dhigto shuruuc gaar ah. Xijaabka ayaa ah dhar muslimiinta ay ku labistaan, kaasoo loogu talagalay in dhammaan jirkooda ay ku daboolaan sidii ay qabto diinteena Islaamka.
Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasaa lagu yaqaanaa gabdhaha muslimaadka ah, haweenka muslimaadka ah, inay korka xijaabka ay ku dadaan oona la dhibin. Wa kaana Allahu gafuur raxiima. Aayaddaas maanta ma soo degin.
Bishii Sebteembar 7-dii 2016-kii ayaa maxkamadda racfaanka waxay aqbashay inay u ogolaato ardayda xijaabka oo lagu soo dabaalay qeybo ka mid ah iskoolada dalka. Garsoorayaasha xukunka riday waxaa ka mid ah Philip Wake, Roselyn Nyambui iyo Patrick Yake. Hase haatee arrinkan ayaa waxaa si qeexan uga soo horjeestay golaha muslimiinta dalka ee SUPKEM, kuwaasi oo sheegay inay kala qaybsanaan keeni karto arrinkan.
Jilbaab ma aho maaragtay nin Ilaahay diintiisa waxba aan ka garanaynin intuu waraaq saa u jiida u yidhahda maanta lama ogolaanaha xijaabka inay meesha ku xirtaan. Ma aha. Xijaabka waxuu ka mid yahay jirka maqaarka gabdhaha muslimaadka ayuu ka mid yahay. Harigooda waa markaad harigooda u tagto ayaga aada disho, yaad xijaabka markaa ayada aada u tegi, yaa daa'ima maarata u diidi kartaa. Waa dhiigooda, waa maqaarkooda, waa harigooda, waa naftooda. Ilaahayna saasuu yihi subxaana wa tacaala. Waa aayadda 58aad ee suuradda Axzaab la yidhaahda yay ka mid tahay. Ay 114-ka suuradeed ee Qur'aanka aayad ku jirto, suuradda la yidhahda Suurat Alaxzaab, aayadda 58aad yuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlay. Halkaa ha ka raacdaan gaalada aan maaragtay xijaabka u malaynayaan wax meelahane. Waa kitaabka Qur'aanka ee munasalka Ilaahay soo dejiyey, aayad ka mid ah yuu xijaabka ka mid yahay. Marka mid lagu khamaari kara ma aha, mid looga heebaysanahayna ma aha, mid laga yeelahay ma aha. Ardaasha iyo dadka xuduud Ilaahay aan waxba ka garanaynin inay faraha kusoo taagaan. Midaasaan muslimiinta yaan u sheegahaya. Maxaan muslimiinta u sheegahaya oo kale? Marka horeba inay naftooda ay ka dhowraan meelaha khatarta diintooda kasoo gelayso, meelaha khatarta diintooda kasoo gelay inay ka dhowrsadaan. Meelo badan ma aha laa daaciya, baahi ma jirto intaad gabadhaada qaado aada u geyso meel ma aragtay kiniisad ay hogaaminayso oo ma aragtay Ilaahay diintiisa Islaamkaba ka soo horjeeda. Haddaad gabadhaada u geyso waxay ku qabsada meesha, adigaa muslimka mas-uulka ah, adigaa muslimka yaa mas-uulka ah. Wixii dhaawaco diinta soo gaarana adiga muslimka yaa maaragtay yaa mas-uulka ah. Marka muslimiinta waxaan ooga digaynaa ilmahooda inay ka ilaaliyaan iskuullada aan ku dhisnayn, ku dhisan magaca diimaha baatilka, diimaha baatilka ee laa asla lahu maaragtay fii sharci Illaahi subxaana wa tacaala aan ku lahayn, inay ilmahooda ka ilaaliyaan iskuulla muslimiin oo maaragtay oo xijaabkii iyo diintii iyo dhaqankiiba ay buuxaan yaa tuuran. Marka intaa waa diiniin aan muslimiinta aan u sheegahayo iyo dareen aan muslimiinta dareeminahayo. Maxaan ugu sheegahayaa oo kale oo meesha ka caddaynaya dadka looyarada ee muslimiinta akhristay iyo dadka maaragtay madaxda MPyaasha. Ilaa waxaan ku leenahay waddanka, waxaan ku leenahay yacni tira aad iyo aad u badan oo dad khayr badan ah. MPyaal khayr badan baan ku leenahay, waxaan ku leenahay tujaar khayr badan baan ku leenahay, looyaro khayr badan baan leenahay oo muslimiinta ay leeyihiin inay istaagaan oo Ilaahay aayaadkiisa garab istaagaan oo dadka ardaasha Ilaahay faraha maaragtay aayaadkiisa faraha kusoo taagay inay garab istaagaan, maal ay ku bixiyaan, fikradna ay ku bixiyaan, oo meel kastaba ay la galaan ardaasha ay kaga reeyaan arrintaa baatilka ee qaanuunka wadciga Kenya aan ku jirin. Kenya waxay Kenya ku tahay ummadahan kala duwan intay dhan yihiinba 40 iyo dhowr malyanka ah, 40 iyo dhowr qabiil yaa Kenya ku nool. 40 iyo dhowrkaa qabiil waa kala diin, waa kala dhaqan, waa kala ma aragtay iyo kala mida.
Iyo kala luuqado waay, laakiin waxay ku heshiiyeen nin kastaba wuxuu aaminsan yahay, nin kastaba diintuu aaminsan yahay, nin kastaba luuqadiisa iyo dhaqankiisa in lagu xishmadeeyo oo hal waddan oo Kenya aan yeelano.
Hiba Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.